أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 159aad, kana mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 54aad min suurati Alkahfi. Qaala tacaala: walaqad sarafnaa, xaqiiqadii waan caddaynay oon bayaaninay, fii haada alqur'aani, qur'aanka kan dhexdiisa, linnaasi, dadka waxaan u caddaynay oo u bayaaninay, mathalan baan u bayaaninay, mathalka oo min kulli mathalin ka ahaaday, tusaale dhammaantii ka ahaaday, wax walba oo dad wax loogu tusaaleeyo xaggi ka ahaaday. Wa kaana alinsaanu, ruuxuna wuxuu ahaaday, akhara shayin, shay kan ugu badan, jadalan, xagga dooda. Wamaa manaca annaasa, dadka uma uusan diidin, an yu'minuu, in ay rumeeyaan, id waqti ay rumeeyaan, jaa'ahum, uu soo gaaray, alhudaa, uu soo gaaray, oo wayastakfiruu rabbahum, rabbigoodna ay dembidhaaf weydiistaan. Uma uusan diidin sidaas, xaaladdaas ayada uma diidin, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado mooye, sunnatu alawaliin, dariiqadii kuwii hore Ilaahay uu mariyey ee halaagga ahaa bay doonayaan, aw ya'tiyahum, ama uu u yimaado, alcadaabu, uu u yimaado, qubulan, asagoo noocyo ah. Wamaa nursilu lmursaliin, kuwa la soo diro ma aanaan soo diraynin, ilaa mubashiriin, ayaga oo dadka u bishaaraynaya ma ahayn, wa mundiriin, ayaga oo u digaya ma ahayn. Wayujaadilu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku doodayaan, bilbaatili bay ku doodayaan, liyudxiduu, si ay baadilka ugu suuliyaan, bihi, baadilka ugu suuliyaan, alxaqa ugu suuliyaan. Watakhaduu, waxay ka dhigteen, aayaatii iyo wamaa undiruu, wixii loogu digayeyba, husuwan, wax lagu dheeldheelo oo lagu jeejeeso ay ka dhigteen. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cidna ah, miman, yaa ka dulmi badan, dukira biaayaati rabbi, rabbigiis aayadihiisii lagu waaniyey, oo fa acrada canhaa, markaa ka sii jeestay, oo wanasiya, iloobay, maa qadamat yadaahu, wixii labadiisa gacmoodi ay hormarsadeen. Innaa jacalnaa, annagaa yeelaynaa, calaa quluubihim akinnatan, ayaan yeelaynaa daboollo, an yafqahuuhu, min an yafqahuuhu, in ay Qur'aanka fahmaan yaan daboolkaa ka saaraynaa. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaan yeelaynaa, waqran yaan yeelaynaa, culays. Wa in tadcuuhum, haddii aada ugu yeerto, ila alhudaa, aada ugu yeerto, Falan yahtaduu, ma ay hanuunayaan, idan markaa abadan weligeedba ma hanuunayaan. Warabbuka, adiga Rabbigaa Nebi Maxamedow, alqafuuru buu ahaaday midka dembiga badan leh, duraxmati yuu ahaaday mid naxariis u saaxiib ah yuu ahaaday. Low yu'aakhiduhum buu ahaaday mid haddii uu ku qaban hayo buu ahaaday bimaa kasabuu waxa ay samaynayaan, lacajala lahum alcadaaba, cadaabka u soo dedejin lahaa. Bal in loo soo dedejiyo iska daa adduunkii, lahum waxay leeyihiin mawcidun xilli loo qaaday ballan, mawcidka oo lan yajiduu aanay heli doonin min duunihi maw'ilka meelaan ahaynoo maw'ilan ay gabbaad ka dhigtaan, meel ay ku gabbadaan. Wa tilka taasi alquraa magaalooyinkaas ahlaknaa waan halaagnay, lamaa dalamuu markii ay dulmiga faleen baan halaagnay. Wajacalnaa waxaan u yeelnay limahlikihim halaagoodana mawcidan yaan u yeelnay, xilli loo qabtay oo ballan ah yaa halaagoodana loo sameeyey. Walaqad sarafnaa, sarafnaa macnaheedu waa bayannaa, waan caddaynay, caddayntaas oo ka timid ku soo celcelin lagu soo celceliyey wacdigii iyo waanadii xaggooda. Fii haada alqur'aani, qur'aanka kan dhexdiisa waan caddaynay oo aan bayaaninay. Linnaasi dadkii waxaan u caddaynay oo aan u bayaaninay, mathalan yaan u bayaaninay, tusaale yaan u bayaaninay, tusaalahaasoo min kulli mathalin tusaale walba xaggiisa ka ahaaday. Wuxuu ku yidhi min kulli mathalin sifatun limaxduufin, min kulli mathalka ayaa ahaatay sifatun limaxduufin, shay meesha laga gooyey, ilaah baa ka jaray, macna bini aadan kama goynin, luuqadaas sida keensanaysa. Shayga la gooyana mathalan weeyaan, sidaan dee soo qadaraynin, mathalkaasoo min jinsi kulli mathalin ka ahaatay, mathal walba jinsigiisiiyo noociisa ka ahaatay, liyataciduu si ay u waantoobaan. Wa kaana alinsaanu ruuxuna wuxuu ahaaday, waa kii gaalka ahaaye, akhara shay-in shaykan ugu badan buu ahaaday jadalan khusuumatan fi lbaatili, in baatil lagu doodo. Wa huwa jadalkaasi tamyiizun wey manquulun laga soo raray oo laga soo bedelay min ismi kaana laga soo bedelay. Almacnaa wuxuu ahaa wa kaana jadalul insaani, insaanka doodiisu waxay ahaatay akhara shay-in shaykan ugu badan oo fiihi insaanka dhexdiisa, insaanka dhexdiisa shay ahaaday waxaa ugu badan dood iyo qajajac baa ugu badan. Wamaa manaca annaasa, umana diidin dadkii, dadku waa kuwee, waa kufaara Maka iyo wixii la halmaala, an yu'minuu in ay rumeeyaan uma diidin, id ay rumeeyaan jaa'ahum alhudaa hanuunkii oo qur'aanka ahi uu u yimid, wayastakfiruu rabbahum rabbigoodna ay dembidhaaf weydiistaan uma uusan diidin, ilaa an ta'tiyahum inay u timaaddo mooye sunnatul awaliina ma ahe dariiqadii kuwii horreeyey, ay sunnata Allaahi fi lumami almaadiyati, dariiqii Ilaahay ee ka sugnaaday ummadihii hore. Waa maxay dariiqaas? Wa huwa isti'saal, wa huwa alisti'saalu waa dabargoyn, dabargoyn wey. Yacni wax kale uma diidana xaqa in la dabargooyay rabaan. Waa tidhaahdaa adigu markaad qof markaad handadayso waxaa saa u yeelaysaa, saasaa doonaysaa.
Waxaad arrinkaas u diidaysaa, saasaad rabtaa in lagu yeelo. Waa sidii oo kale halkan. Marka waxay xaqa u diidayaan oo inay Ilaahay dambi dhaaf weydiistaan u diidayaan, in la halaagay rabaan sidii kuwii hore loo halaagay. Aw ya'tiyahum alcadaabu mooye ee wax kale uma diidin in cadaabkii u yimaado maahee, qibaalan xaal cadaabkaasi uu yahay mid toos ah. Haddii qibaalan loo akhriyo bikasri alqaaf wa fatxi ilbaa, waxaa kaloo loo akhriyaa qubulan baa loo akhriyaa, waa midda hadda inoo qorane. Markaa waxay noqonaysaa jamcu qabiil bay noqonaysaa, qabiilkaasoo bimacnaa nawc ah, ay an ya'tiyahum alcadaabu anwaacan, inuu u yimaado cadaabkii oo noocyo ah, cadaabkii oo noocyo ah inuu u yimaado. Wamaa nursilu lmursaliin, ma annaan soo dirin kuwii la soo diray, uma annaan soo dirin rusushii iyo ambiyadii la soo diray ilaa mubashiriina xaal ay yihiin mooye, xaal ay bishaaraynayaan maahe, lilmu'miniina u bishaaraynayaan, wa mundiriin xaal ay mukhawifiina cabsigelinayaan lilkaafiriina gaalada. Wayujaadilu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna waxay ku doodayaan bilbaatili bay ku doodayaan, biqowlihim ay leeyihiin abcatha allaahu basharan rasuulaa ay leeyihiin, iyo wanaxwuhu wax la mid. Maxay saas u leeyihiin? Liyudxiduu ay liyusiiluu, in ay suuliyaan alxaqa, ay liyubtiluu, inay buriyaan bijidaalihim doodoodaas alxaqa ay ku buriyaan alqur'aanahu. Waatakhaduu waxay samaysteenoo ka dhigteen aayaatii ka dhigteen alqur'aan iyo wamaa undiruu bihi wixii lagu cabsigelinayey oo mina naari ah husuwan bay ka dhigteen, sukhriya yay ka dhigteen, wax lagu jeejeeso yay ka dhigteen. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ka dulmi badan dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi lagu waaniyey oo fa acrada canhaa isaga tegey oo ka sii jeestay oo wanasiya iloobay maa qadamat yadaahu maa camila wixii uu sameeyey oo min alkufri waalmacaasii ah, labadiisa gacmoodii waxay hormarsadeen oo dunuub iyo gaalnimo ah iloobay. Innaa jacalnaa, waxay sidaasi ku dhacday, innaa jacalnaa annagaa yeelnay calaa quluubihim baan yeelnay akinnatan ay aqiya, daboollo, dabool macnawi ah baa qalbiga Ilaahay ka saaray. Daboolkaasna waxay ku mutaysteen dembigooda iyo xumaantooda bay ku mutaysteen. An yafqahuuhu min an yafhamuu lqur'aana, inay qur'aanka fahmeen baa daboolkaa laga saaray, oo falaa yafhamuunahu ma ay fahmayaan. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waxaa la yeelay dhexdooda waxaan yeelnay waqran baan yeelnay, waqrigaasi waa hiqalan, hiqalan culays, falaa yasmacuunahu ma maqlayaan. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeerto ilalhudaa ugu yeertana falan yahtaduu hanuuni ay mahayaan idan markaa abaddan weligoodba. Maxaa yeelay dariiqii hidaayadu ay ka soo geli lahayd oo dhagaha ah culays baa laga saaray, meeshii ay hidaayada ka fahmi lahaayeen oo qalbiga ahna dabool baa laga saaray. Arrintaasina waxay ku ahaatay dembigooda iyo xumaantooday ku ahaataye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma usan dulminin. Uma bayana subxaanahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa ka bacdi wuxuu caddeeyey annahu laa yucajilu alcuquubata, Ilaahay inuusan ciqaabka u soo dedejinayn licibaadihi. Wuxuu yidhi: wa rabbuka, adiga Rabbigaa Nebi Maxamedow, alghafuuru Yuu ahaaday mid dembidhaafkiisu uu badan yahay buu ahaaday. Duraxmati yuu ahaaday, waa khabar labaadu, mid naxariistiisu uu badan tahay yuu ahaaday. Low yu'aakhiduhum, marka jumladan low yu'aakhiduhumta khabar saddexaadna waa laga dhigi karaa, sidii markii horeba aan marnay, jumla musta'nafana waa laga dhigi karaa. Low yu'aakhiduhum, Ilaahay haddii uu ku qaban lahaa, fi dunyaa, hadduu Ilaahay ku qabanayo, bimaa kasabuu uu ku qabanayo, la cajala lahum alcadaab, cadaabkuu soo dedejin lahaa, fiiha, adduunyada dhexdeeda. Bal iska dhaaf taa, ka soo kacay, adduunyada cadaabka loo soo dedejin mahayee, lahum waxay leeyihiin mawcidun bay leeyihiin. Mawcidku makaan iyo zamaan labadaba waaye, meel lagula ballamay oo ay imaan doonaan iyo xilli loo qabtay oo ay imaan doonaan bay labadaba leeyihiine. Wa huwa mawcidku yowmu alqiyaamati wey. Mawcidka lan yajiduu xaal aanay helaynin min duunihi, min duunillaahi xaal uu yahay, maw'ilan, malja'an, makaan gabbaad laga dhigto iyo meel lagu dhuunto midna aysan helin. Meel Ilaahay ka sokaysa subxaanahu wa tacaalaa oo ay ku gabban karaani ma jirto. Waxay ka soo jeedaa maw'ilkaasi waa aalaa oo ficilkiisii maadiga ah, ya'ilu oo mudaariciisii ah, idaa laja'a ilayhi, meel markuu gabaad ka dhigto, meel markii uu gabaad ka dhigto. Wa tilka alquraa, marka walan yajiduu xaal aysan heli doonin, min duunihi xaal uu Alla ka sokeeyo, maw'ilan, meel ay gabaad ka dhigtaan iyo meelay ku dhuuntaan midna aysan heli doonin. Wa tilka taas alquraa, magaalooyinkaasi. Marka tilka waa mubtada, alquraa waa laga bedelayaa markaa. Wa tilka midaas alquraa, magaalooyinka, ahlaknaahum, waan halaagnay, lamaa dalamuu, markii ay dulmiyeen yaan halaag. Wajacalnaa, waxaan u yeelnay, limahlikihim, xaal uu halaagooda u sugnaadayna, mawcidan baan u yeelnay, waqtan mucayanan, mawcid waqti la cayimay yaa loo yeelay. Xilligoodii markii uu yimidna waa la halaagay oo waa la baabi'iyey. Qoladani marka waqti bay leeyihiin loo qabtay, xilligaasi markuu yimaadana halaaggii Ilaahay uu talagalay baa imaanayee, waxba yeena Ilaahay cadaabkiisa degdegsanin. Waid qaala Muusaa lifataahu laa abraxu. Halkanna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga bilaabayaa qiso Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo addoon Ilaahay addoomihiisi ka mida oo Khadir la yidhaahdo, oo laysku khilaafay inuu nebi yahay iyo inuu weli Ilaahay ahaa midkood. Inuu nebi Ilaahay ahaana ay tahay sida raajixa ah. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan nebi inuu ahaabaa raajix yaa Rabbi nooga bilaabayaa subxaanahu wa tacaala. Wadkur, xus oo sheeg Nebi Maxamedoo, id waqti xus qaala Muusaa, Muuse uu yidhi, lifataahu uu ku yidhi inankiisii uu ku yidhi, wiilkiisii uu ku yidhi. Wiilkaasi markaa mid asaga u adeegayay oo khaadimkiisa ahaa wey oo cilmigana ka baranayay. Uu ku yidhi: laa abraxu, laa asuulu, ka suuli mahayo, laa asaalu, ka suuli aan mahayo, asiiru, inaan socdo ka suuli aan mahayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaarahayo, majmaca albaxrayni, labada badoodi meeshay ku kulmaan, ow amdiya, ama aan socdo, xuquban, zamaan fara badan aan socdo. Falamaa balaqaa, markii ay gaadheen, majmaca baynihimaa, labada badood meesha ay ku kulmaan markii ay gaadheen, nasiyaa xuutahumaa, kalluunkii ay wateen bay iloobeen.
Fatakhada, mallaygii wuxuu ka dhigtay, sabiilahu, waddadiisa, filbaxri xaalo ee ahaatay, saraban, god yuu ka dhigay, god duleela. Meeshii uu biyaha ka galay biyihii iskuma imaanin eh, waxay noqdeen god duleela yay noqdeen. Falamaa jaawazaa, makaankii markii ay dhaafeen, qaala Muusaa baa ku yidhi lifataahu, inankiisii, aatinaa nasii, khadaa'anaa nasii, qadadayadii nasii, laqad laqiinaa, dhaartaya xaqiiqadii waxaan kala kulannay, min safarinaa haadaa, safarkayagan, nasaban baan kala kulannay daal. Qaala, wiilkii wuxuu yidhi, ara'ayta, bal ka waran, id waqti aweynaa ila asakhra, aan u dumannay buurtii dhagaxii, fa innii anigu nasiitu, waaban iloobay, alxuuta, waan iloobay inaan kuu sheego, arrin baa dhacday. Wamaa ansaaniihu, imana ilowsiinin xuudka, ila shaytaanu ma ahee, an adkurahu buu i ilowsiiyey inaan kuu sheego. Wattakhada, kalluunkii wuxuu yeeshay, sabiilahu, waddadiisii, filbaxri xaal ay tahay, cajaban, wax laga yaabo. Qaala, wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam, daalika, arrinkaas oo ah in malaygii la waayo, maa kunnaa nabqii, waa waxaan doonaynay. Fartadaa, way noqdeen, calaa aathaarihimaa, raadkoodii bay ku noqdeen, qasasan, ayagoo dabagalay raadkii oo raadraacay. Fa wajadaa, waxay heleen, cabdan bay heleen, cabdigoo min cibaadinaa ah, cabdigoo huwa alkhadiru ah, aataynaahu, cabdigoo aataynaahu aan siinay, min cindinaa aan ka siinay, aataynaahu aan siinay, raxmatan aan siinay, min cindinaa aan ka siinay. Raxmadaas nubuwatan, waa nebinimo, fii qowlin, marka culummada hadalkooda qayb ka midii la qabto, waa walaayatan, welinimo, fii aakhara. Wa calayhi, walaayada ayuu yidhi akharu alculamaa'i ku sugan yihiin. Wa callamnaahu, addoonkoo aan ka barnay, min ladunnaa, agtayada, cilman aan ka barnay, macluuman aan ka barnay oo min almaqiibaati ah. Rawa albukhaariyu xadiida ina Muusaa qaama khatiiban fii bani Israa'iil. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa reer Banu Israa'iil dhex istaagay. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey Nebi Muuse, ayu nnaasi aclam, dadka yaa ugu cilmi badan? Fa qaala, wuxuu yidhi, ana, anaa ugu cilmi badan. Markaa dadkii markaa joogay, hadda asaga nebiga Ilaahay ahaayo kaliimuraxmaan ahaa. Facataba allaahu calayhi, Ilaah baa ku eedeeyey oo ku canaantay, id waqti lam yarudda alcilma ilayhi, uusan cilmiga Alle u soo celinoo uusan dhihin allaahu aclam. Fa awxa allaahu ilayhi, Allah u waxyooday, inna lii cabdan, addoon baan leeyahay, bimajmaci albaxrayni jooga, labada badoodii meeshay ku kulmaan jooga, huwa aclamu minka, kaa cilmi badan. Qaala Muusaa wuxuu yidhi, yaa rabbi, fa kayfa lii bihi, see baan ugu tegi karaa? Qaala, Ilaahay baa yidhi, ta'khudu macaka xuutan baa qaadanaysaa, kalluun ama malay baad qaadanaysaa, fatajcaluhu, waxaad yeelaysaa, fii miktalin, dembiil baad ku ridaysaa, fa xaydumaa faqata alxuut, meeshaad kalluunkii ku weydo, fa huwa, addoonkaasi, hamma, halkaasuu joogaa. Fa akhada xuutan fajacalahu fii miktalin uma intalaqa, waa tegey, waintalaqa macahu fataahu, inankiisi iyo wiilkiisii baa raacay u shaqayn jirayoo Yuushacu bnu Nuun la yidhaahdo, xataa atayaa, ilaa ay ka tageen, alsakhra, dhagaxa Ilaahay uu sheegay. Wa wadacaa ra'sayhimaa, labada madax bay dhigeen dhulka, fanaamaa, waa seexdeen. Wataraba alxuutu, kalluunkiibaa gilgishow isbaraanbarow dhaqdhaqaaqay, filmiktali, fa kharaja minhu, waa ka soo baxay. Kalluunkuna waa kalluun duban oo la cunahayey oo dhinacba laga cunay sida la sheegay.
Fasaqata fi lbaxri, baddiibuu ku dhacay. Xayaataiyo nololba Alla ku soo celiyo, baddiibuu ku dhacay. Fatakhada, wuu yeeshay malaygii, sabiilahu fi lbaxri, xaalo uu yahay, saraban buu ka yeelay. Sarabku waa meel duleel, god duleelo oo horay ka xiran weeye oo aan labada af ka duleelin. Wa amsaka allaahu can ilxuuti, Ilaah baa ka qabtay kalluunkii, jaryata almaa'i, biyaha socodkoodii, qulqulkoodii. Fa saara calayhi, wuxuu u noqday godkii, mithla taaq, sidii meel duleesho oo kale yuu noqday. Biyaha dhexdoodii baa duleel ka samaysmay. Falama stayqada, markuu baraarugay, nasiya saaxibuhu, uu iloobay, an yukhbirahu, inuu u sheego, bilxuuti. Faindalaqaa, way tageen, baqiyata yowmihimaa, maalinkooda intii ka hadhay bay tageen, iyo waleylatihimaa, xataa idaa kaana min alghadaati, markay gaareen subaxii dambe, qaala Muusa lifataahu, wuxuu yidhi: aatinaa qadaa'anaa, ilaa qowlihi laga soo gaarayo: waatakhada sabiilahu fi lbaxri cajabaa. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa kaana, godka biyaha dhexdiisa ka samaysmay, lilxuuti wuxuu u ahaaday saraban god, walimuusaa iyo walifataahuna cajaban buu u ahaaday. Qaala Muusaa wuxuu ku yidhi lahu addoonkii: hal attabicuka, ma ku raacaa buu yidhi. Waid waqti xus qaala Muusaa, Muuse uu ku yidhi, lifataahu uu ku yidhi: laa abraxu, ay laa asaalu, ka ansuuli mahayo, asiiru, inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaarahayo, majmaca albaxrayni aan ka gaarahayo. Kaashe wuxuu yidhi: multaqaa baxri Ruum wa baxri Faris ayuu yidhi. Ka baxru Ruum iyo baxru Faris, mimaa yeli lmashriq, xagga ma garanaysaa bariga ah, almakaana, makaankii, aljaamica jamcinhayey, lidaalika, labadaa badood. Marka baxru Ruum iyo baxru Faris laba badood oo isku dhow ama kulmana ma ahan, aad iyo aad bay u kala fog yihiin, dhul Ilaahay baa u dhaxeeya. Saas waa sida caadiga. Maxaa yeelay baxru Farisku waa Khaliijulcarab meesha hadda yidhaahdo wey. Baxru Ruumna waa baddaas albaxru alabyad almutawasit la yidhaahdo. Marka laba badoodoo isku tegahaya ama kulmahaya ma ah, dhul Ilaahay baa u dhexeeya labadaa badood, iskuma dhowee. Waxa u dhow baa la yidhi inay tahay labadan badood ee la sheegahayaa baddan hadda annaga ina martay ee Badda Cas la yidhaahdo. Horay waatan usii socoto oo Jabuuti iyo Eritariya iyo Suudaan iyo Masar iyo halkaa marta. Markaa Masar markay gaadho bay laba fallaarood kala noqotaa. Fallaar xaggaa iyo waqooyi bari, xagga waqooyiga xaggeeda u leexata oo kanaalka Caqaba la yidhaahdo, kanaalka Caqaba loo yaqaano, iyo kanaal kale xagga Masar aado oo Suways la yidhahdo, kanaalka Suways la yidhahdo. Marka labadaa kanool meesha faraarta ay ka sameeyaan oo haddii baddan lasoo marana halkan la imaanayo, xagga Urduniya laga yimaado iyo Sacuudi Carabiya, xagga Masar marka laga yimaadana meeshay isugu yimaadaan oo Badda Cas afkeeda shishaa halkaas inay tahay yay u dhowdahay baa la leeyahay. Magaalada Masar ee la dhaho Sharma Sheykh agteeda halkaasi u dhowdahay baa la leeyahay. Waxa dadanahoo ku xidhan oo hadda sheegitaankeedaa ku xidhanna ma jiraan, haddii kale Ilaahay iyo nebiga yaa noo sii bambayaanin lahaaye. Marka laba badood meelay isaga yimaadaan oo deegaankaa ku yaalla Nebi Muuse uu joogay calayhi salaatu wasalaam, meesha ugu dhow waa halkaa wey. Xataa abluqa majmaca albaxrayni aw amdiya, ama aan soconayo, xuquban, zamaano aan soconayo. Xuqub waa asmaan kaiira wey, 80 sanatan wa akthar wey. Falamaa balaqaa, markii ay gaareen, majmaca baynihimaa, labadii badood meesha isugu tagaan, nasiyaa xuutahumaa, kalluunkii ay wateen bay iloobeenoo, fattakhada, kalluunkii intuu soo noolaaday buu ka dhigtay, sabiilahu, dariiqiisii, filbaxri, xaale uu yahay baddii dhexdeeda, saraban, god duleela. Kalluunkii markuu dhaqdhaqaaqay oo boday oo biyihii ku dhacay, meeshii uu biyaha ka galay Yaa waxay noqotay god duleeshay noqotay oo biyihii xag iyo xaggaba Ilaahay uu ka celiyey subxaanahu wa tacaala. Sidii markii Nebi Muuse iyo qoladiisii Ilaahay badda ugu kala jeexay oo kale oo biyihii Alle u kala celiyey, saasoo kaleeto kalluunkii godkii uu biyaha meeshuu ka galay waxay noqotay god duleesha bay noqotay oo sii muuqatay. Marka waa arrin mucjisaa weyn. Malaygii dubnaa oo la cunahayo dambiisha lagu watay biyihii markay taabteen uu noolaaday. Falamaa jaawazaa, markii ay ka gudbeen, daalika almakaana ay ka gudbeen, bisayri uga gudbeen, ayna socdeen ilaa waqti alqadaa min haani yowmin, maalinkii labaad. Qaala Muusaa lifataahu, wuxuu ku yidhi fataahu, wuxuu ku yidhi fataaga waxaa loo isticmaalaa addoon yaa loo isticmaalaa inta badan. Addoonna ma ahayne xor buu, nin xora buu ahaa, laakiin ardaygiisii buu ahaa. Lifataahu aatinaa khadaa'anaa, qadadayadiina sii. Aayadda culimmada qaar waxay yidhaahdeen qofkii aniga waxay bara addoon baan u noqonayaa, aayaddaasay ka soo qaateen. Aatinaa khadaa'anaa, qadadayadiina sii. Huwa qadadaas maa yu'kalu awala nahaari, maalinta awalkeeda wax la cuno wey. Laqad laqiinaa, xaqiiqadii waan kala kulannay, min safarinaa haadaa nasaban baan kala kulannay tacaban. Wa xusuuluhu, tacabkaas wuxuu xasilay oo dhacay bacda almujaawasati, markii ay dhaafeen makaankii u socdeen. Qaala wuxuu yidhi wiilkii, ara'ayta, bal ka warran ama ii sheeg waxa igu dhacay ma garan kartaa? Id waqti wax igu dhacay ma garan kartaa? Aweynaa aan u dumannay oo aan aadnay ila sakhrati, dhagaxii, bidaalika almakaani, meeshaa ku yaalla. Fa innii nasiitu alxuuta, anugu waxaan iloobay kalluunkii baan iloobay. Wamaa ansaaniihu, kalluunka ima ilowsiin sheegitaankiisa, ila shaydaanu ma ahee. An adkurahu, inaan sheego wax i ilowsiiye lama arko ilaa shaydaan ma ahee. Watakhada alxuutu sabiilahu buu samaystay fi lbaxri cajaban, wax la yaab leh. Oo kalluunkii noolaadayna waa wax lala yaabo, biyihii oo kala ceshamay oo biyaha dhexdoodii oo god ka samaysmayna waa wax lala yaabo. Qaala Muusa wuxuu yidhi, daalika ay faqduna alxuut, inaan kalluunkaba weynaahay, maa kunnaa nabqi, wixii aan doonaynay waa wixii aan doonaynay, ay nadlubuhu aan doonaynay. Fa innahu calaamatun lanaa, calaamad bay noo tahay kalluunka oo la waayaa, calaa wujuudi man nadlubuhu, cidda aan raadinaynay. Fartaddaa, way noqdeen, halkaasay ka noqdeen, calaa aathaarihimaa, raadadkoodii bay ku noqdeen, yaqusaanihaa, ayagoo raadkoodii raacahaya, qasasan, raacid raacahaya. Rajacaa yaqusaani aathaarahumaa qasasan, ay yatabicaanihi itibaacan, qasasku waa raadraac. Fawajadaa, halkaas waxay ka heleen cabdan bay ka heleen, cabdigoo min cibaadinaa ah, cabdigoo huwa alkhadiru ah, Khadir ah, nebi Khadir ah, addoonkoo aataynaahu aan ka siinay raxmatan min cindinaa, agtayada aan ka siinay, addoonkoo wacallamnaahu aan barnay min ladunnaa, wacallamnaahu, addoonka aan ka barnay, min ladunnaa, agtayadana cilman aan ka barnay, addoonka asaga ah agtayadana cilmi ayaanu ka barnay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.